Fargodow, dowladda Jabuuti waxay sheegtay inaysan marnaba ku lug yeelan doonin qalalaaso ka dhexeeya labada dal, gaar ahaan Abiy Axmed. Kulamo ay la yeesheen waxay sheegeen inay marnaba uusan u muujin wax jileeca, waxayna leeyihiin annaga dagaal u dhexeeya Eritrea Etoobiya shaqo kuma lihin, dalkeenana lagama dhex mari karo, cid kalena waxaa waye nama soo fargelin karto. Jabuuti waa Jabuuti, Eritrena waa Eritrea, Itoobiyana waa Etoobiya. Marka wax aan isku dhexgeli karno iyo wax aan saaxiibtinimo samaysan karno midna ma jirto Etoobiya.
Horta Jabuuti aad baa loo shukaansaday, aad baa loo xoodaamiyey, aad baa la isugu dayay in qorshaha socda ee Itoobiyaanku doonayaan inay ka dhaadhiciyaan. Waxaad ogeyd in madaxweynaha deegaanka Canfarta iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar, mas-uuliyiinta heer federaal ku matalhaya dowlad deegaanka Soomaalida oo Aadan Faarax ugu horeeyay, Axmed Shide ku jiraan iyo rag kaloo mas-uuliyiin aada u fara badan inay ka qayb galeen ama ay booqasho ku tageen dhowaan dalkaasi Jabuuti. La kulankii Abiyagu sii ogaayay lala kulmay, wuxuu sheegay madaxweynaha dalkaasi Jabuuti in Jabuuti aysan munaasib u ahayn inay dhex gasho ama cid ay la safato. Arrinkaasi aad baa loogu maartay, aad baa yuu Abiye isugu dayay inuu ka dhaadhiciy, laakiin wuxuu sheegay markii ugu dambeeyey ka diiday, wuxuu sheegay inuu dagaalkan laba gooraba saameyn doono oo laisla soo jiiri doono. Waa soo hadalka udhigaye, waa laisla soo jiiri doonaa buu yiri. Maxaan ku dhahaa, haddii Ebehe kuusuma ogol yahay, Xuduudaha iyo dalka Jabuuti waa laisla soo geli doonaa.
xuduudaha.
Adaaba marka ama dan baad u geli doontaa buu, daqasab baad u geli doontaa.
Oo iska fogeyn doontaa.
Ama maxaan ku dhahay, si unbay noqon doontaa bui, laakiin dagaalka inuu saameyn kugu yeelan oo laisla soo gelin haba ka yaabin buu ku yidhi. Haddana waxaa igu maqaalaha in doomo iyo gujiso yar yara oo Etoobiya Faransiiska uu siiyey inay keeneen xeebaha dalka Jabuuti, oo la doonayo marka dagaalka lagu qaado in dhanka baddana laga weeraro, dhanka cirkana laga weeraro, dhanka dhulkana laga weeraro. Etoobiya hadda saddexdii beri ugu dambeysay waxaa usoo qaranjabsay ciidamo gaadhaya 200,000. Anugu ma garanayo Etoobiya meel waxaan ciidana meel ku wado. 200,000 wax gaadhaya oo hor leh ayaa usoo qaranjabisay.
Aad iyo aad.
Marka qorshe waxaa socda baa laleeyahay Abiye uu doonayo in sideedaba wuxuu yidhaa layidhi badda ah aan qabsanayo haddii ay 2 milyan ama 3 milyan oo ciidan haddii ku dhimato oon qabsado, guul baan taaganahay.
Wax dana isaga ugu jira ciidankaas dhimanaya male.
Isaga ciidanka dhimanaya, dadkaa dhimanaya, meesha ku baktinaya, wax dan iyo aabayaal. Wuxuu yihi Itoobiyada kale haddaan ku badbaadiyo 3 milyan ay ku dhintaan waan ku qabaa. Marka isagu wuxuu rabaa, qorshaha Etoobiya u degan baa waxay tahay in ciidamadan faraha badan kolba raac la geliyo, raacba raac loo geliyo, raacan hadduu jabo raac kale haddana la gelin, 100,000 hadday jabto 100,000 oo kunaa la gelin.
Waa laisku dhamaaday sidii waagi la isugu dhamaaday.
Wakaa boqol boqolkaa kun buu rabaa inuu meesha sideedaba geliyaba.
Marka waa adiga 1 milyan oo dab la saarayo.
1 milyan oo dab la saaray. Marka dagaalka wuxuu noqon karaa baa layidhi dagaalkii ugu khasaaraha badnaa ee dunida la taariikhayo, wuxuuna soo raaci doonaa baa laleeyahay dagaalka hadduu bilowdo dagaalkii koowaad ee adduunka iyo kii labaad ayuu sadexayn doonaa.
Sababtoo aad baa loo dagaalami doonaa.
Markee aadna waa loo dagaalami doonaa, dhimashaduna way badnaan doontaa. Waa dagaal cirka iyo badda iyo dhulka intaba laska weerarhayo wey. Waa dagaal ay ku jiraan xulufo fara badan oo reer galbeeda. Waa dagaal ay ku jiraan wadamo fara badan oo carbeed. Waa dagaal, maxaan ku dhahay, khariirada Geeska Afrika wax weyn ka bedeli doona wey. Ama Etoobiya lagu durdurin doonaa oo ninka Abiya inti lagu durduriyo oo durba lasoo jabsado, maxaan ku dhahay, oo Addis Ababa la yimaado ayaa, maxaan ku dhahay, Etoobiya la kala qaybqaybin doonaa. Oo hadda heshiiska waxaaba ku jirtaba sida hadda la tilmaamaya nimankan TPLF Tigreega ah, haddii Etoobiya Eritreanku ay soo galaan oo dagaal bilowdo, way soo galahayaan oo Addis Ababa la qabto, inayna Etoobiya sii maamulina, Etoobiya la kala dirdiro oo qolo walba qowmiyadeeda ay banaanka marto ayayba qorsheynayaan Eritreanku. Qoladan Itoobiyaanka EPP iyo xisbigan hogaaminayana way og yihiinba.
Waa la socdaan.
Oo baasha way la socdaan. Abiyana wuxuu ku tashanayaa in 3da milyana ciidanka uu haysto, isagoo difaaciina iska difaacaya Faano iyo TPLF iska difaacaya, inuu intuu qabsado dhanka Canfarta oo Casab la wareego oo calanka Etoobiya ka taago oo xoog ku joogo, kadibna wadahadal uu ku baaqdo. Qorshahana wuxuu kaga dayanayaa oo uu leeyahay, oo mar uu golaha amniga qaranka dalka Etoobiya la hadlayay wuxuu leeyahay buuraha Golan Heights ee nimankii ay haystaan, waad garanaysaa, ee Tel Aviv ay haysato, Yahuuddu ay haysato, xoog bay ku qabsatay, welina way haysataa.
Waa sax.
Qoladii Ruushka meel bay ka qabsadeen, waataad la socota, iyagana meel bay qabsadeen, way haystaan. Maraykanku hadda meel cusub oo Yurub uu sheegahaya. Marka qabsashada in dhul la kala qabsado kadibna wadahadal la dhaho ama huuhaa iska socoto wax cusub ma aha. Wax cusub hee ma aha. Marka isagu wuxuu doonayaa oo leeyahayba haddaan marka hore cagta mar la gallo oo meesha cagta la galo, Waa sidaan ula gallay, riir sidaan xukumaynaa, gebi ahaanba wax isbedela oo halkaa naga imanaya ma jirto.
Waa sidaa ula galnay.
Ciddii dhimanna Ee malakumudka qaadan halka ha ku dhimato, inta kalena way barwaaqoobi buu leeyahay Abiye. Marka nin walbaba wuxuu isku dhufsaday xisaab asaga u gaara ayuu isku dhufsaday Gooniyow. Abiyana xisaabbu isku dhufsaday, ninka lagu magacaabay haddii Ebehe kuusama ogol yahay Afwarqina xisaabbu isku dhufsaday, oo asaga laftigiisu xisaabtiisa waxaa kow ka ah in xooga ganfaane ee la kaalmeynaya iyo TPLF markay qac lagu siiyo xaggan ayana qac ka siiyaan, oo 120,000 oo ciidanka ahee Eritreanka jooga iyo wixii faanee meelahan jooga iyo wixii maxaan ku dhahay TPLF in ayagana Addis Ababa ku dhardhaaran oo Addis Ababa qabsadaan. Marka qolo walbaba waxa weeye waa Qorshahooda u gooni ahaa.
Qorsheeda u gooni ah. Fargood, aad iyo aad aa mahadsan tahay. Barnaamijkaas oo ka gudbi doonaa. Waxaan aadaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa la sheegayaa in dhowr iyo 20,000 oo ciidan la xareeyey. Burhanu Jula iyo Taliya Gafaydhan arrintaas ka dambeeya, Mustafa Cagjarna kor oo kala socdaa. Marka dhowr iyo labaatankaas kun oo Burhaan Jula xareynayo, Canfarta oo 20,000 lagu xareeyay, maxaa la yidhahdaa, qolooyin kale oo ayagana intaasi ka badan diyaarinayo, maxay kula tahay in dadkan maxaa la loo wado dagaalka Eritrea? Dad fara badana aaminsan in dagaalkan loo wado Eritrea in la geeyo ilaa 45,000, horena oo sheegna ilaa 50,000 oo Canfar iyo Soomaali ah. Sababta loo heshiisiinayo maalmihii lasoo dhaafana oo shirkooda weli Addis Ababa ka socdana, waxaa leeyahay waa arrintaas oo in dagaalkaas la geliyaa rabaa. Mal maxay noqon kartaa maanta in wiilasha Soomaaliyeed hadda kahor lagu laayay gobolka Amxaarada, in lagu laayay maxaa la yidhahdaa gobolka Tigreega oo xasuusano in lagu laayay waagi Eritrea dagaalkii la geliyey, in markaasi sida aa sheegtay qaar dhagala xataa weli Jigjiga ay joogaan oo dagaalkaasi kasoo haray? Maxay kula noqon kartaa maanta in Eritrea haddana laga horgeeyo nimanka cadaabta ahaa, in maanta Soomaali la yihahdo ka hortaga ee difaaca dalka Etoobiya?
Wallahi Gooniyo, horta arrinta ugu muhiimsan waxaa weeye horta ciidan in la tababaro. Dowlad deegaanka Soomaalida ciidamo ay tababartaan ayagu ay leeyihiin, horta waa chance aada u fiican oo ma garanaysa aan la heli karin weye. Waayo Etoobiya wayba kala dhaqaaqi kartaaba. Hadday Etoobiya kala dhaqaaqdo oo Ilaahayba kala fududeeyo, haddii dowlad ciidan la weeye oo niman durba la dumaali sidii waayadii hore ma ahe, ciidankoodiiba isku difaaci oo waxa weeye halkii nidaamkan hadda sii shaqaynayo baa sii shaqayni, ama ku kalaba Ilaahay keenayo, ma garanaysaa, nasri kalaaba Ilaahay, ma garanaysaa, yaabixinoo janji baa dhici, isbeddel baaba dhici karaba. Maya, ma aho oo waxa weeye intii iyadoo Etoobiya iscaydhsanaysa iyo Eritrea iscaydhsanaya lasla kaasoo jiiri lahaa, yaabad isaga difaaci oo dhihi war ciyaalka iyo geela iyo xoolaha naga didinin oo intaad xadka dhigataabad isadka celin kartaa.
Ha, laakiin dee ciidanka loo wada Eritrea waxba kuma qabanayaan.
Ma garatay?
Ku dagaalamayaan.
Laakiin haddii la dhaho Eritrea iyo xaggaasaa ciidankii loo wadaa oo Etoobiyay difaacayaan, haddii la dhaho, middaa wey midda nasiib darrada Middaa wey midda nasiib darrada ah.
Dhabar jab waa Soomaalida ku ah.
Etoobiya hadda ka hor baa laga difaacay Eritrea, laakiin wax sadbursi ah iyo wax qorsho ah iyo wax xuquuqa iyo wix ay dadka ay mudnaayeen oo Umala Sanaawigii baktiyey u siiyey ma jirto ilaa yowmuna hada.
Aad iyo aad.
Soomaali uun meesha ku dhammaatay oo lagu xaabeeyey, xaabada lagu darsadon bay ahaayeen. Laakiin saraakiil bayna ku helinay, caqli kalena ku helinay, baarlamaankii xaqa ulahaayeen baana loo buuxininay, maxaan ku dhahay, miisaaniyad kalena ku helinay, qorshihii reer galbeedka ee Etoobiya lagu caawinay, lagu cagaarinhayena waxba ka helinay. Xooguhu miisaaniyada unbaa lagu siinaya meesha oo qoladaha qolyaha maamulka meesha ka ay kala qaybsanayeen.
Aad iyo aad.
Marka muhiimaddu waxa weeye in ciidanka iyo awoodda kolba sidii looga faa'iidaysta weeye cudadda ciidanka.
Aad iyo aad.
Haddii khayr looga faa'idaystana waa khayr, haddii shar looga faa'iidaysto Etoobiya ay ka faa'idaysatana, dee waa waxa weeyaan waa iska burbur wey.
Fashilka Soomaalida waay. Fargod, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Dhanka iyo haddaan tagno Somaliland, waxaa la sheegaya deegaanka Boqodharkeyn inay jirto diyaar garow dagaal. Weliba waxaa leeyahay isha lagu haya deegaankaasi, ciidamada Somaliland ayaana halkaas lagu arkaya ayagoo gaadiid fara badan wato oo doonayo inay halkaas ku dagaalamaan. Ciidamadaasna waxay joogaan hadda duleedka magaalada Boqodharkeyn, waana meeshii hadda kahor lagu dagaalamay oo ilaa 80 askari oo labada dhinac ay ku geeriyoodeen, intaasi in ka badanna ay ku dhaawacmeen, oo xabaalwadareed magaalada Og lagu sameeyey muddo hadda 3 isbuuc laga joogo. Arrintaasi haddana waxay soo noqonaysaa leeyahay in mar kale dagaal uu kasoo cusboonaaday oo hadda SSC Khaatumo iyo Somaliland mar kale inay isfarasaaraan ayay markaas u badan tahay, maadaama la sheegay inay isfarasaari doonaan ciidaha inta lagu jiro ama ciidaha wixii ka dambeeyo. Halkaasna ishaan ku haynaa wixii xooga kasoo kordho diyaar garowga dagaal ee halkaas ka jiro iyo weliba ciidamadaas heeganka la geliyey waan soo gudbi doonaa. Fargodow, waxaan tegaynaa koonfurta Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waata gogol nabadeed ku baaqay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo siyaasiyiinta kale mucaaradka iyo Axmedoobe waa soo dhaweeyeen. Maamul goboleeda qaarkood weli maysan hadlin, sida Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Ilaa hadda wax jawaaba lagama hayo. Axmedoobe oo markaasi Jubbaland ah, inkastoo dowladda Soomaaliya ay leedahay Axmedoobe anaga maba aqoonsaninba, haddana dadka soo dhaweeyo ka mid yahay. Mucaaradka intooda badan way soo dhaweeyeen. Maxay mar kula noqon kartaa gogoshaasi in looga hadli doono, adiga ka shaqsi ahaan?
Horta gogoshan waa gogol aada u fiican weeye, waa gogol qaran weeye. Mar hadday Soomaalidu isugu imanayaan 30kii sano ee ugu dambeysayna Ama dowlado ku meel gaara ha noqdeen, ama dowlad caadi ah ha noqdeen, ama dowlad la-aanba ha noqotee, Soomaalidu way isu imanayeen. Ayagoo isu imanaya unbayna haddana dowladaha dariska ah iyo iyo meelo kale un ku meereysanayeen.
meelo kale ku meereysan
Ummadda Soomaaliya hadday intay heshiiyaan, laysu yimaado oo la yidhaho, "War maxaa inoo dana, maxaa xal ah?" Xal waa laga gaari karaa ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeedna isma diidana, ee waxa isdiidan waa siyaasadda iyo sadbursiga iyo, maxaan ku dhahay, aniga kuleh iyo qorshe xumada weeye qofka siyaasiga ee Soomaaliga uu wada weeye. Marka barnaamijkan ay aad iyo aad loo soo dhaweeyey qolyahan mucaaradka ah ee xisbiyada mucaaradka, iyagu waxay leeyihiin marka hore waa inaan ka wada hadallo doorashada qaabkii loo qaabeyn lahaa iyo kulan innaga marka horena dhex mara oo bulshada rayidka aan laga qaybgelinayn baan doonaynaa inaan wada qaadano oon wax isku ogaano. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladduna waxaad moodaa inay ka diidan tahay in bulshada rayidka ah intii laga tago qolyahan maxaan ku dhahay, asxaabta mucaaradka keligood lagala qayb galo oo shir sidaa looga wada hadlo, ayagana way diidan yihiin. Marka kolley waxaad moodaa meesha waa lasgaadahaya, laakiin muhiimadda waxaa weeye siyaasiga Soomaaliga kolley aqaanaa, siyaasiga Soomaaliga ah waa caqligiisu waxa weeyaan waa xukunka uu qabsado weeye, lacag Soomaaliyeed iyo hanti Soomaaliyeed uu dhaco, kadibna Turkiga iyo Nairobi iyo wadamada dibadda uu lacagaha ku shubto, uu ku waxeeyo, uu dhaho dalkii iyo dadkii iyo diintii waxba kaama gelin, uu dhaho weeye, ummadda Soomaaliyeed uu qalbi jabiye wey. Laakiin siyaasiga Soomaaliyeed hadduu ku fikeri lahaa waxaa wax ka weyn oo ah, war dalkan iyo dadkan iyo diinta iyo ummadda nabadee oo adigu qayb ka noqo, hadduu sidaa ku fikeri lahaa, dalkuna wuu badbaadi lahaa, dadkoodii iyo diintoodii iyo dhaqankooduna wuu badbaadi lahaa. Maanta waad aragto Soomaalida dal iyo dibadba ummadda Soomaaliyeed baa lagu sheekaysanaya fadeexadoodii iyo dhaqan xumadoodii iyo ajaanibtii iyo dhurwaa oodil baa ka dhergay, waxna badahay ku dhammaadeen, waxna dhurwaa muumuula ka dhergay oo lagu leeyahay waa Afrikaan iyo Jamaican iyo balaayo ayaa gabdhihii iyo, maxaan ku dhahay, cid walbaba ka dhergtay. Marka ummadda Soomaaliyeed caqli fayow, caqli fayow oo waxaa la rabaa wax keeni kara, caqli fayow oo wax keeni kara ayaa la rabaa. Marka shirkan waxaan leeyahay loogu baaqaya wadatashiga qaran in Ilaahay, ma garanaysaa, mid khayr qaba ka dhiga ayaan u rajaynayna.
Fargod, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxaa wararku ay sheegayaan in hadda buuraha Calmiskaad lagu sii kala baxayo ciidamada markaasi la sheegay Puntland ay howlgal weyn halkaas ay ka wadaan, dhaawacyo iyo dhimasho badan inay u geysteen kooxda Daacish oo saacadihii lasoo dhaafa halkaas lagu duqeynayo. Duleedka masaajid Cali Guduudna dagaal ayaa ka socda. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shalay si toos ula wareegay masaajid Cali Guduud kadib markii ay ka saareen ciidamada dhowrka maalin oo lasoo dhaafay. Ee waxaa ku wada jiray magaalada masaajid Cali Guduud labada qoloba, oo qeyb waxay haystay kooxda AS, qaybna waxaa haystay ciidamada dowladda. Ugu dambeyntii ciidamada Danab ayaa shalay halkaas soo gaaray, burburin iyo dagaal toosaana ka dhacay, waana laga saaray. Maantana duqeynta weli way socotaa, waxaa leeyahay waa lasii bursanaya kooxdii, duqeyntuna ku socotaa. Midda kale, sanadihii lasoo dhaafay Shabaab waxay samayn jireen inay isku soo baxyo sameeyaan oo ay markaas fantasiyada ciidda kala qayb galaan dadka shacabka ah, laakiin ciidan way ka duwaneed. Ma jirto laba ka mid a oo ayaga isku timid, maadaama ay ka baqayaan duqeynta deegaanada markaasi ay ka arrimayaan Ceel Buur, meesha la yidhaha Ceel Qooxle, Ceel la Helay, meesha la yidhaahdo Galhareeri, Cosweyne, Jacar, Bargaan, dhulkaasoo dhan layskuma imaanin. Dhankan kale Jilib iyo Bu'aale laysuma imaanina la yidhi ayadana, oo waxaa waye dadka shacabka ayaga goonidooda u dukanayay, laakiin nimankan marnaba soomay dhexgelin. Marka halkaasi cabsi weyn ayayna ka dareemayaan oo jahwareer ayaa ka jiro. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho halkaasi oo dhankan kasoo kordho, maxaa la yidhaha, wixii kasoo kordho dagaaladaasi ka socda masaajid Cali Guduud iyo diyaar garowga hadda dowladda ay wado. Waxaan aadaynaa dhanka iyo Suudaan. Fargodow, ninkii Cabdifatax Alburhaani uu isku dudowday, xaaladiisa waa isugu toosan tahay. Ciidamadii tirada badnaa ee markaasi dacmu siricin cagaha loo laabay. Hadda waxaa lagu leeyahay xuduudka Jaad ayay kusii aruurayaan nimanka, maadaama halkaas gurmadi ay ka sugayaan oo isleeyihiin ama halkaas gurmadi kaga soo diraa. Maxay noqon kartaa ciidamo badan oo ay ka midan inay isdhiibana la sheegay?
Xaqiiqatan horta kooxdaasi fidnawadayaasha ah waa laga takhalusay ee dalka Suudaan burburiyey ee Imaaraadku adeegsanayay. Cabdifataax Alburhanu waa markii koowaad baa layidhi muddadii ay qabsadeen meeshaasi dagaalada labadii sane ugu dambeysay ka socotay uu taga baa layidhi qasriga madaxtooyada ee looga arrimin jiray dalka Suudaan. Markii ugu horreysay oo uu galayna sujuud buu la dhacay, Ilaahay buu u mahadiyey, wuxuuna sheegay in ay sii wadi doonaan dagaalada ay kula jiraan kooxaha Dacmu Sariic ee gebi ahaanba, maxaan ku dhahay, fadqalalada geliyay dalkaasi Suudaan. Waxaa la tilmaamaya in Imaaraadka weli si weyn ugu tufaxaydanayo oo niman murtasaqa oo calooshad u shaqaystayaal ah oo qaar, maxaan ku dhahay, Puntland ay joogeen oo laga keenay wadamada, maxaan ku dhahay, Kuuba iyo Latin America iyo Sacuudiga, meelo kale laga keenay. Waa qaar waa Afrikaan, qaar waxa weeyaan Latin America, qaar waa Yurubiyan. Marka dadka noocaas oo kale wada shabshuutara ayaa la tilmaamaya oo dhowr dhowr kuna in la geeyey dalkaasi Jaad oo laga dejiyey, kadibna ay kasoo tasalluli doonaan dhanka xadka ay kala wadaagaan Suudaan oo ay doonayaan in ay taageeraan kooxaha Dacmu Sariic oo dagaalada, maxaan ku dhahay, deegaanada ka socda ay ka qayb galaan. Marka Waxyaabo fara badan baad moodaa in laysu geyngeynayo ayaad moodaa waxyaabo fara badan. Laakiin dalka Suudan waxaad moodaa intiisa badan in hadda ay kasii dhammaanayaan kooxahan Dacmu Sariic. Sidoo kale waxaa si weyn kooxdan si weyn dowladda u garab taagan dalka Turkiga oo dhanka cirka ka caawinaya. Kooxda Dacmu Sariicna waxaa caawinaya kooxaha, waxaa caawinaya nimanka fidwadayaasha Imaaraadka Carabta oo ah, maxaan ku dhahayay, ummad khariban oo loo soo diray gebi ahaanba ummadda Islaamka. Nimankaas ummadda Islaamka Allah ka qabto. Imaaraadka Carabta waxay noqdeen niman fidna wadayaala oo masiibo ummadda caalamul islaami loo soo diray. Dowladihii islaamkoodi, ma Libiya, ma Yeman ba, ma Syria, ma Ciraaq ba, ma Soomaaliya, meel ayna waxaa weeye ayna madaxa gelina ma jirto. Marka waa niman fidna wadayaala wey nimankaas.
Fargada, aad aad umahadsan tahay. Muuse Biixi Cabdi oo weerar toos ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la arkaya saacadii lasoo dhaafay. Dadku waxay leeyihin Muuse Bixi maxaa ka galay in dowladda federaalka Soomaaliya u jawaabo, maadaama Cabdiraxmaan Cirro uu ku filan yahay? Wasiirkiisa warfaafinta ayaa u jawaabay, Cabdiraxmaan Cirro ayaa jawaabay, Faysal Cali Waraabe baa jawaabay, Muuse Biixina wuu jawaabay. Marka dadku waxay leeyihiin maadaama Cabdiraxmaan Cirro uu ka yahay, maxaa la Somaliland, inuu asaga jawaabo oo jawaabta iyo wixii loo jawaabay dowladda Soomaaliya asagaa iskale, laakiin Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Bixi uma banaano. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha barnaamijyada halkan aan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij sheergare meel fog gaarsiinta barnaamijkan. Barnaamij loo kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.